Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa gaadhay deegaanka Ceeryaan oo muddo 4 sano ay ka jirtay colaad dhex martay laba beelood oo walaala oo halkaasi wada degaa, taasoo sababtay in beelihii deegaanka Ceeryaan wada degi jiray ay ku kala huleelaan deegaankaasi. Waxaa munaasabad lagu soo afjarayo oo lagu qabtay deegaankaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, waayeelka labada arday ee deegaankaasi colaadda hore ugu dhex martay, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo waayeelka labada dhinac ee deegaankaasi Ceeryaan.
Ilaahay baa qadaray in halkan lagu wada noolaado. Waxaan leeyahay khalad waa dhacaya, laakiin khaladka wanaag markuu ka dambeeyo dee khayr badan baa yaalla. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dib u dhicin oo khaldaad dambayna ku soo noqon baynu Ilahay weydiisanaynaa.
Waxaan idinku dardaaraynaa nabaddaa aad qaadateen inaad hore u sii wadaan, kalgacalka sii badisaan, walaaltinimada sii badisaan.
Inteenna halka joogta haddaynu sisaamaxno oo magaalada aynu nimiyo colaadu ka dhacday aynu walaalnimo iyo niyad furan iyo qalbi fayow aynu isku dhex gallo, waa isku dhex fadhinaaye, roobku dhaqso inoo ku daaya haddii lahaydno.
Rixin baa laysu yahay, islaani baa laysu yahay, xidid iyo xigaal baa la yahay. Qof walbaba waxaad ogaataa in lagala xisaabtamayo dadkii nooca ahaa.
Saaka markii la yidhi arrintii Ceeryaan baa lasoo afjaraya, sidaan u farxay Ilaah unba ogaa. Shaqo kastoo noo taallay iyo hawl kastoo noo taallay halkeedii baanu kaga nimi si aanu madashaa khayrka ah aanu uga qayb galno.
Maalinba dee hadal baa jooga. Maanta nabaddii baanu xambaarsanay, Ilaahayna nagu soo alhaamayey, waa guddoomateen, annuna maciinaanu ku nahay.
War nin baa Alla kaa dhigay fikir, waxunba calooshaydan wax ka saaro, nabad baan qaatay, ummaddiina waa u sheegay, waana ku faa'iidey. Reer Jaamac maanta waa dhowr iyo 20 nin, rag badan baa intii dhashay.
Badan baan xogogaal uga ahay xagga dawladda iyo xagga shicibka, mid walba xogogaal baan ka ahay. Ceeryaan yay noqonin dogoble labaad, ilaashada hoy.
Waxaa jirtay hees la qaadi jiro odhan jirtay nabaddaa naas la luuga leh. Nabaddu innagaa u baahan, iyada inooma baahna. Marka nabadda waa in la xejistaa.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adaha gobolka ka howlgala, Ceeryaan insha Allahu bismillaahi kariim nabadgelyadeedu way xidhmaysaa. Halkii aanu ka wadnay waanu labanlaabaynaa.
Ummad kasta iyo waxaanu u sheegaynaa Ceeryaan inuu heshiiyey, haa, inuu heshiiyey Ceeryaan baanu sheegaynaa, inuu wada fadhiyaa baanu sheegaynaa. Ilaahay hadduu nagu taageero inaannu sii wadayno nabadgelyadaannu u sheegaynaa.
Waa laysu soo xidhay, waa laysu soo ganaaxay, waa laysaga yimi. Waxaa oo dhan markii ay soo socotay, maanta waxaan taagnahay allaberigeedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa allaberigeeda inuu inoo adkeeyo.
Maamul gobol iyo guurti iyo guddi nabadgelyo maalinba isteb bay maraysay, maantay gebagabadii soo gaadhay. Horta taa in Ilaahay adkeeyo ayaynu ku ducaynaynaa.
Waxaan xulo cod dheer idinku leeyahay oo aan idinkala dardaarmayaa oo xukunkii halkaa ka dhacay gobolka lagu diday gudihiisa guurtidaas Ilaahay u soo diray fulintiisii idinka idinku xidhan, idinka idinla meeraysta loo dacweeyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasabka gobolka Sanaag.
Idinkaa isu boholyoobay, idinkaa nabadda qaatay, sida halkan oday Saalax uu ka sheegay. Annagu waanu idiin hogaaminayna uun, laakiin wax idinka idinka yimi bay ahayd. Ilaahayna wuxuu idiin soo dhex mariyey. Lambar one mahaddeeda waxaa le golaha guurtida iyo waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag oo uu horeeyo maayarka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Dhammaan si guud baan idinku wada mahadnaqayaa.
Waa saldhigii booliiska Ceeryaan. Allah inoo
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.